Ilaah ma aaminsanid? Ilaah miyaad aaminsantahay? Ilaah aaminsantay?
Anigu Ilahay baan aaminsan. Caroon xanaaqa waxba isweydiinayna. Ilaahay kulmiye, waxaas Ilaahay kulmiye horta Ilaahay ya.
Dee inaad maya, miyaanu Saleebaan Saleebaan oran?
Horta dhegeyso. Horta Ilaahay kulmiye kala daa.
Maya.
War inaad argoor horta Ilaahay kulmiye kala daa. Dhegeyso horta.
Axmedaa soo qabtay.
Yaabay, laakiin in adeero waxaan kuu sheegay mataqaanaa, horta run waa run, been waa been. In adeero waa run oo horta raggii Horta iyagaa horta midoobin.
Salaamu calaykum aragow.
Soo dhawow iyo sidaa igu jira.
Horta qoladii
Waan ku salaamaya saaxiib, aad baan kuu salaamayaa.
Horta Horta dhegeyso.
Kaaga qaaday baleda ninkaaga odayga Haye.
Inaadeer horta anigu fikirkaaga kugu diidi maayo aad leedahay maanta.
Naga joog horta, naga hadlayna.
Waa Naga joog, saacad baanu sugaynaa, waqti ma aynan owe.
Saacad anigu
Ninkaa odaygaa yiri waa ku siinaya waqti, waa ku siinaya ninkaa odaygaa yiri haye, ku soo.
Inaadeer anigu horta anigu dee rag qaranka wada difaaci jiray baan ayaynu ahayn, rag xisbiga wada difaaci jiray maynaan ahayn. Habar Awallo way noqon kartaa mucaarid oo qofku fikirkiisa wuu sheegan karaa. Khasab maaha in la idhaa Habar Awal ha wada taageerto Muuse Bixi. Anigu taa qalad baanu arkaa. Ta kale aan kuu sheegaya waxa weeye, horta sidaad imaka sheegayso aad u soo dhigtay kelmadunbaa arrinunbaa midunbaa ka diido. Waxaan ka diiday beesha Garxajis looma ogola in doorasho ay qabato. Horta inaadan anigu taa waan kugu diidanayo, waxaan kugu diidanay dee meesha saddex habrood ma leh. Haddaad tidhaaho haddii Garxajis doorasho loo qaban waayo dalkaa burburaya, oo annaguma farahan beriye ku sidanaa aragow sawdigana garanaya maaha. Hadday reer Hadday reer reer noqotona, hadday reer reer noqotona, Habara Wallo way soo qabatay, Garxajisna wuu soo qabtay, Habar Jeclana way soo qabatay, waa markayagii.
Arabow.
Hadday dimuqraadiyad iyo tartan noqotona, xisbiyada wakhtigeedu way dhaceen. Annagu urur baanu wadanaa, Kulmiye ma taageerno, qarankaanu taageernaa, ururka yagaanu doonaynaa, ama aanu ku soo baxno ama aanu ku weyno. Habara Walla cod baanu ku leenay oo waxaanu ku leenay abaal, Habar Jeclana abaal baanu ku leenay, Garxajisna abaal baanu ku leenno. Saddexdaba cod ka waayi mayno. Gadabuursiye abaal baanu ku leenay. Annaga cid naga mudanba uma arkaba intaad saddexdan habrood horta wado. Xalla waxaan u arkaa dalka maanta in nin Araba loo dhiibo haddii ay Isaaq noqoto. Waayo waan kugu taageersanay saddexdan habrood maanta mid waliba wuu ku faaladgaroobaya haddii la yidhaa soo fuula. Dalku maanta wuxuu ku badbaadayaa ama nin Sabaroona ha loo dhiibo ama nin Araba ha loo dhiibo. Garxajis baa tala, Garxajis baan wax loo ogolaynoo dalku u burburayaana, taana ade waan kugu diidanay. Oo aniguba urur baan wataa, haddaad tidhaa ururkaagu ururadaa dhacay buu, qaarna waa xisbi, qaarna waa urur, dee kaa yeeli maayo. Midna waan kaa yeelayaa. War ha la tartamo oo reerahan iyo futuudkan ha laga baxo oo dadku fikirkiisa dadku ha ku doortaan oo ha ku soo baxo. Dimuquraadiyadda sida waddamada aynu joogno waan kula qaatay. Hadday bahashu in adeerow reera inaga gasho, dee in adeer waa markayagii. Awalna waanu doorannay, Habar Jeclo waanu doorannay, Garxajis waanu doorannay, waa markayagii. Hadday ururo iyo xisbi waad ii jawaabi kartaa.
Waay, ilaada horta waxa weeye gar baad u leedaho, nin Arab baa tahay oo in aad awal doorateen oo Habar Jeclo doorateen oo xataa Garxajis doorateen, inkastoo idinka madaxweyne ku-xigeen baa soo marteen, xisaabta malaha way kaa yaraa maaragtay gadaal baad yaa tii Muuse, xisaabtii Muuse ayaa.